Bismillahi Raxmaani Raxiim. Labadii tool ee hore aynu kasoo hadalay waxaa ku xiga toolka la yidhaahdo WhatsApp Auto Respond Bot baa la yidhaahdaa, waa autobot baa loo soo gaabiyaa. Marka si automatically inuu ugu jawaabo had iyo jeer aad ereyada lagu soo weydiiyo oo ay ka mid tahay "Assalaamu calaykum" in la yidhaahdo, xaggee, waxyaaba noocaasa. Marka start markaan idhaahdo, autobotka rule baad samaysanaysaa. Marka koowaad add rule baad leedahay. Ruleka marka waxa waaye if baa lagu yidhi user sending, userku hadduu soo qoro, muxuu noo soo qorayaa had iyo jeer? Assalaamu calaykum oo kale. Exact hadduu sidan usoo qoro ama contains ama ay ka kooban tahay ama uu ku bilaabo, dabcan waxaan leenahay assalaamu calaykum. Hadduu ereyga uu ku bilaabo qofkaasi, reply then waxaa ugu jawaabi doontaa messagekan. Marka message baan ku dhufanayaa. Haddii aad file aad rabtid inaad u dirtidna, add file baad leedahay. Marka annaga waxaan leenahay wacalaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow. Dabadeedna waxaan leenahay add. Marka add markaan idhaahno, automatically qofka noo soo qora ereygaas oo qoraalkiisu uu kaba bilowdo waxa aad ugu jawaabi doonaa tan. Marka save baan leeyahay. Marka aan save gareeyo, halkan ayuu haddayna ku diyaarsan yahay rulekaas. Rule labaad haddii aad diyaarsanayso oo tusaale ahaan ay ka mid tahay xaggee, exact ama contains baan leeyahay. Haddii qofkan qormada uu soo qoro ay ka mid tahay ereyga xaggee, waxaad ugu jawaabtaa add message, waa shirkadda Somali Bank ee xarun ee xafiiskeedu yahay magaalada Boosaaso. Dabadeedna waxaan leedahay add baan leenahay. Marka iyadana save baan leenahay. Marka haddii hadda intaa laynoo soo qoro, automatically oraahdaas uu qabanaya. Marka laakiin waxaa ka horeysa waa inaad marka hore initial garaysaa oo aad tiraahdaa initial start, waa inaad tiraahdaa. Marka start haddaan idhaahdo, wuxuu qabsanayaa akoonka primary-ga ah. Waa inaad iyadana taa aad ogtahay, akoonka primary-ga ah ayuu qabsanayaa oo had iyo jeer akoonka horena waa uga soo hadalay. Waan sugaynaa marka intuu ka qabsanayo. Waa initialized, initializing buu wadaa hadda, weli ma uusan qabsan. Marka markuu qabsado ayuu si automatically u qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda marka waa uu inoo qabsaday, initialization wey. Marka start saas inuu ku start garaysan yahay. Marka hadda oo waa uu ku haystaa. Marka hadda haddii ereyadaas ka mid ah laynoo soo qoro, auto respondigaas ayaa u jawaabaya. Qaybtaas ayaan kusoo koobaynaa iyadana auto respond.